Dowladda Britain ayaa fariin kulul u dirtay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Wasiirka horumarinta Afrika oo booqasho ku timid Muqdisho ayaa la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kala hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni. London ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in xal waara ay ka gaaraan qaabka doorasho ee dalka ka dhaceyso, iyadoo London sheegtay in la joogo xilligii la qorsheyn lahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Baaqa London ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka ay isku hayaan qaabka doorasho ee dalka ka dhaceysa, iyadoo fashilmeen wadahadaladii dhammaan ee soo qabanqaabisa Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Britain ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taageero xoogan siinayso markay la wareegaan amniga guud ee dalka.